Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa Suuratu Nasr ayaan soo gaarnay. Suuratu Nasr waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo hijrooday kadib ay soo degtay, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu usoo hijrooday magaalada Madiina ayay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiis inay soo dhowaatay ay ka hadlaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay, haddii ummadaada aad ku dhex aragtid calaamado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siin doono oo guul iyo nicmo iyo barwaaqo ay tahay haddaad aragto, waxaa la leeyahay dhanka aakharo u bado oo dhanka aakharo yani u dadaal ayaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah mu'miniinta u naxariisanaya, muslimiinta. Idaa jaaa nasrullaahi, idaa goortii jaa-a uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo Ilaahay hiilintiisa, waalfatxu, iyo furasho magaalada Maka la furanayo magaalooyinka kaleba, oo wara-ayta aada aragto annaasa dadka yadkhuluuna ayagoo ay galayaan fii diin illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah ama guruub guruub ah. Intaas haddaad aragto, waxaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasabbix, tasbiixso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nasah, ceeb dhan ka huf, bixamdi rabbika, adigoo ku dheehan Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso Allah subxaanahu wa tacaala. Innahu, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday uuna ahaan doonaa, tawaaban, mid toobad aqbal badan oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa toobada markay toobad keenaan. Marka suuraddan waxyaalahay ka hadlayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlayo nabigii sala allahu calayhi wasalam, idaa jaaa nasrullahi, markuu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa iyo hiilintiisa, Ilaahay markuu kuu gargaaro uu kuu hiiliyo, iyo walfatxu, iyo furasho magaalooyinka la furanayo ay ugu horeysa magaalada Maka. Markaad furato magaalada Maka iyo magaalooyinka kaleba ay kuu furmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada uu soo geliyo, oo wara-ayta annaasa, haddana aada aragto dadka yadkhuluuna ayagoo soo galaya fii diin illahi, ilahay diinkiisa, afwaajan, ayagoo koox koox ah oo guruub guruub iyo qabiil qabiil ama reer reer ay usoo galayaan. Intaas markaad aragto, Nabi Maxamedow, waxaa la leeyahay marka risaaladii iyo shaqadii lagu idmay waad gaarsiisay dadka, waad gudutay. Markaan dhanka aakharo u shaqayso, ajashaada iyo geerida ayaa soo dhaweeyey. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala mahadintiisa adigoo ku dheehan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasax oo ceeb dhan ka huf. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi wey, wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan uu ku dhaqmi jiray, sida Caaisha radia allahu canha wardaha ay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid badiya rukuucdiisa iyo sujuuddiisa inuu dhahaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfirli ayuu dhihi jiray. Subxaanaka waa fasabbix, allaahuma rabbana wabixamdikana yani bixamdi rabbika weeye, allaahuma kfir liina wastakfirhu wey, dembi dhaaf weydiiso. Marka suuraddan wuu ku dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxaa laga qaadanaya qofka markii yani da uu gaaro oo cumrigiisa waayo badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo uu gaaro 50-ka ama 60 ama 40-kaba uu dhaafo, in aakhiradiisa uu u dadaalo oo adduunyada mashaqadeeda iyo adduunyada israacsiinteen iyo adduunya inuusan u badan oo dhanka aakhira inuu u bato ayaa la doonaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ayaa la amray. Qof walba muslim waxaa la doonayaa inuu yacni dhanka aakhiro u bato markay da-diisa ay weynaato.